جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtiin, waa walaasheen Bariiro oo idin dhehayso salaama. Waa maxay maanta dab titleka? Laakiin maxaa ku qornay in wejigii na laga dhigo? Maanta dabka maxaa keenay? You know what? Hebelow marsada, hebelow marsada, miiga diidino. Maantay biyo karkaraayo aan jub idinku siinaa. Idhegaysta, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, soo maahan? Biyaan maanta idiin karkarinaa, markaasaan idinku siinaa. Abaa Bariiraha mardaba waxba ku weydiinayn. That's kidding, waan idinla cayaaraa. Taas waxa waaye cayaartayda. Maanta waxaan rabaa inaan samaysano cream oo maasha Allah oo ku jiro fitamiino, fitamiinadaasoo u badan protein, taasoon ugu talagalay xilliga winterka oo kale, maxay ahayd, wadamada qabowga dadka jooga oo kale. Aad iyo aad ayaa wejigoodii uu wuxuu u noqonaa kadkaduud. Waxaana yeelaya waxay tahay hawadii ayaa yeelayso, oo hawadii ayaa marna waxay noqonaysaa dry, marna wet noqonaysaa. Heaterkii ayaa dhex joogtaa, heaterkiina wuu ku dilanaa oo wejigii wuxuu ka dhigaa marna kuleel oo leh, maxaa la dhahay, dry, marna banaankeed u bixaysaa qabowgii. Marka wejigii oo dhan waxaa laga yaabaaba inuu qarax sameeyo oo dhac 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 uu ku yiraahdo. Okay, marka in alaabta aan sameynaya maanta waa moisturizationkii wejiga aad ku deji lahayd kuna qabooji lahayd ayaan sameynaa haddii al yiraahdo. The su-aal, ma marsan kartaa haddaad meel qoraxla joogtid? Waad marsan kartaa meel qoraxle haddaad joogtid, waxba kaama uu dhibaayo. Marka maxaad u baahan tahay? Wax uma aad baahnid oo aan ka ahayn saddex shay, wax aanna ka ahayn afar shay. Afartaa shay oo kala ah caano. Caanahan waxa waaye waa caano culus, waad ujeedaa, waa heavy cream milk. Heavy cream milk haddaad joogtid waddanka aad joogtid, haddii maxaa la dhahay aad raadisid, waa caanaha laga dhigo, maxay ahayd, ii sheeg, creamka laga dhigo. Okay, inta waxaan ku haystaa waa light brown, waa light brown organic sugar. Haddii marka adiga light brownkii miyaa rabtaa inaad haysatid? May, brown sugar haddaad haysatid, whatever, too dark ha ahaado ama light brown ha ahaado ama lightkaygan oo kale ha ahaado ama sokorta cad ha ahaato, wax kaa celinaya ma jirto. Sokor ma haysataa? Ha soo qaado, ku shubo, isticmaal. Intana waa hal xabo ukun qaybteeda cad. Inta marka waxaan ku haystaa waxay tahay dhowr xabo oo timir ah. Marka maxaan sameynaa? Inta biyihii uu noo karkaraayo ayaa waxaan rabaa in aan idin tusiyo timirta waxaan ku sameynayo. Lafti dhexe ayaan ka bixiyey. Lafti dhexe ayaan ka bixinaa, waa isku soo qaadaa easy way. Gacantaydaas ayaan saas ugu xashaa, waan ku xashaa, waayo waan isku jijibinaa. Waxaan rabaa in uusan iga yeelyeelan wax kuus kuus la yiraahdo, inuusan iga yeelan ayaan u baahanahay. Marka waxaan soo qaatay saxan. Maxaa si fiican iigu sii jijibinayo? Wax yariis oo sokor ah ayaan halkaas dhexda kaga shubanaa, waayo markaan sokorta ku shubo xoogaa wuxuu isiinaa, maxay ahayd, ii sheeg, in markino oo wuxuu isiinaa oo ii mudeysmo. Haddana waxaan ku daraa wax yar oo caano oo beena oo daqiirad ah, siduu uu hadhowdii uusan iiga kala ordin oo kuuskuus waaweyn uusan iga yeelan. Waxa markaad tartiib tartiib aad u qoysid, hadhowdii wuxuu kusoo baxa wax yaroo maasha Allahoo kaala arag ayuu kusoo baxa. Laakiin wixii markaad hal mar aad wax dheecaan badan aad ku shubtid, wuu kaa halaabaa, wuxuu kaa noqonaa wax oo gufur gufur weyna leh. Marka si oo maarkano gufur gufurkuna uusan iiga waxaysmin ayaa waxaan rabaa dhicaan inaan kala baxo meeshaan.
Caano kale ayaan ku daraa. Biyihii ayaa noo kululaanaya, soo maahan? Biyihii ayaan sugaynaa intuu nooga karkaraayo. Too biyaha maxaa lagu qaban doonaa? Waa yaabe, waxaa lagu qaban doona iska fiiri. Waa kaasaha, saas ayuu ii noqday. Marka maxaan sameynaa? Waa miira, gufarka dhan ayaan ka miiri doonaa. Wax yar isuga, insha Allahu. Waxaan soo qabsaday waxay tahay shaandhadii. Caanihii kareemka ayaan ku dhex qaasiinaa. Oh. Biyihii marka waa ii diyaar. Baaquligaan saartay, ukuntii ayaan ku shubtay. Ukunta haddaanan taabanin way bislaanaysaa. Marka intaysan saas ku bislaanin waan bislaynaynaa, laakiin waa inaan mishinka ku shubnaa. Waa ujeedaan sida u ubrinayso, waad ujeedaan sida u ubrinayso. So markay sidaa noqoto, waan ujeedaa in ay bisishahay, ay ii bisishahay. Marka maxaan sameynaa? Kariimkan ayaan ku dardarsanaa si ay iigu degdegto. Ujeedaa, way degoysaahe. Cadaanka wuu ka baxaa, gooldi gooldiyu noqonaa, because waxa waaye timirtii ayaa ahayd buluug, soo maheen? Iyo waxaad u taqaanid brown. Marka maxaa ku dare? Sokortii. Sokortii. Markaan sokortii, timirtii, ukuntii way noo bisishay, soo maahan? Toloma wax weynaa kasoo baxooyo? May, wax yar ayaa kasoo baxayo. Waa kaasaha, kariim ayaan sameysanay, kariim ayaan sameysanay. Wuu iga daadaadinayaaba, waad u jeedaan. Waxaan sameynaa talaajadan gelinaa, because sidan haddaan dhaho wejigan ku dharbaax, wejiga dhana duubka ka kacaya, soo taas wareeray noqonaysaa. Talaajadan gelinaa. Markaan geliyo, ana make upkaan iska soo dhaqaa intuu ka qaboobayo. Markuu qabow noqdo, waan soo bixinaa, haddana waan isku qasaa, bacdigeed waan marsanaynaa. Maxaa sugaysaa he? Iga qalaheno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, waan idinku soo noqday. Maanta oo dhan wixii aan karkarinaynay oo aan maxaa la dhahay sameynaynay waa kaasaha. Sidaas ayuu noo noqday, wuu noo adkaaday. Waayo uu u noqday waxay tahay because markii waan waxaynay talaajada ayaan geliyey.
Talaajada marka 2 hour ayaa aniga u daay because howlo ayaan haystay. Aan soo bixiyay markaan saacadda fiiriyana 2 hour ayaa kasoo wareegatay. Marka waxaan rabaa maanta oo dhan wixii aan isku dardarayay oo ahay ukunta qeybtii caddeed, caanihii, waxaas in aan maarkino, maxaa la dhahay, aan wejiga aan marsano. Alaabtan wejiga waxay ka dhigaysaa tight ayay ka dhigaysaa, wayna qurxinaysaa, wixii wasaq ee dead skin way kaa qaadaysaa. Marka waxay kuu sameynaysaa tightening ayay sameynaysaa, tighteningkaas ay sameynayso iyo waxay ka qaadaysaa wrinklekii. Marka skinkana wuxuu noqonaa skin oo soft ah, insha Allahu. So
Isha dhinaceeda waad ka ilaalinaysaa oo waxaad uga ilaalinaysaa waxay tahay isha dhinaceeda uga ilaalinaysaa inuu ishii wrinkle uu kaa noqdo ayaa la diidaa, insha Allahu.
Wuu igu halaabaya. Waxaanan diidaa, ma ogtahay, markaan aan maxaa la dhahay, ii sheeg, aan wax marsanayo, because wuu igu halaabaa, khamaarkii ayaa iga qaadanaya day, khamaarkii ayaa iga qaadanaya. Marka tahay ii sheeg, maradaana iska qaadaa, wixii bakeeriga iigu haray ayaa intii marada cover garaynaysa aan marsanaa. Mar alla markay qalasho, si ku qalasha way adagtahay because waxaa ku jiro, sidaan hore u sheegnaba, timir iyo waxaa ku jirto, Allahu mustacaan, caanihii ayaa ku jira. Marka mar alla markuu uu aan dhaho xoogaa muddo badan ii taa ee wejiga ii marsaneed, because caanihiina cream, caanihiina waa cream, waxaana ku jiro, muxuu ahaa, ii sheeg, timirna way ku jirtaa. Marka waxaan u baahana waxay tahay in aan u daayo intii maarkino uu xoogaa ka dhagayo. Hadduusan, maxaa la dhahay, sidaan rabo uu noqdona, micnuhu waxay tahay inuusan dhigin, uu ka sameynin, uu meel dhexa ahaado. Marka waxaan sameynaa, waan iska dhaqaa. Hadda dib dambe idinkuguma soo noqonaye. Waxaan idin leeyahay, haddaad jeclaataan oo aad soo baraweysaan oo aad ka heshaan, suulkan aniga marbaba ii taagan thumb up ku sameey. Haddaad aadan friend igula ahayn YouTube-kana, subscribe-ka meesha guduudka oo picturekeyga ka hooseeyo taabo. Bacdigeed waxaa kuu soo baxay gambaleel yar, gambaleelkaas taabo si wax walboon soo dhigo aada u heshid haddii ala yiraahdo. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه.